Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee warbaahinta Sahal Cable TV oo adaalaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Waxaadna ku maqli doontaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale daawada warkan habeenimo caawa aad ku maqli doontaan in wasiirka diinta iyo aqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow oo khudbadii Jimcada maanta ka jeediyay mid ka mid a masaajidada oo ka hadlay ama jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa sidoo kale aad ku maqli doontaan in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo wehelinayo danjiraha dowladda federaalka Hindiya u fadhiya oo ka qayb galay shirka 22aad ee golaha wasiirada ee ururka badweynta Hindiya ee loosoo gaabiyo IORA. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjigana waxaa lagu soo dhoweeyey Korneel Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka mid ahaa duuliyaashii diyaaradaha xamuulka ahaa ee militariga Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal idiin hayna ee kusoo dhawaada.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, haynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe. Deegaankan waa deegaan muhiim u ah isku socodka ama isku xirka magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana in dhoweydba ka socday dagaalo ay ku kala jireen ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna kooxda Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey. Madaxweynuhu wuxuu khudbad u jeediyey dadka deegaanka iyo ciidamada halkaasi ku sugnaa.
Dhibka lagala kulmay iyo inta Masaajid Cali Gaduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud ahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxay, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen markii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay. Meel kasta meena geli, xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa aragnay. Qof caadi ah waxaas uma bareeri karin, adikaa u bareerteen. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo maanta waa leedihiin, Soomaalina waa leedahay. Maanta adduunyada Soomaaliya waa faanay, waxay ku faanaysana waa hawsha aad adikaad qabateen oo dhiiggiinna aad u hurteen. Saaxiibba aad jeceshihiin, kugu fasal ahay, kugu training, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, unugaaga yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankan lagula jiro lagu waayey. Laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaaye ma jirto. Waa dhimo lahaayeen.
Ma noolaa lahayn wakhtigoodii intaas ku ekaay intii dhimatay. Sariirtiisuu ku kor dhima lahaa meel kale haddaanu kugu dhiman xataa, laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa Ilaahay idinkiis la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii alla yidhahdo yuu ku dhintay. Shahiidka runtaa ee shahiidayna waa kaas waay. Waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taagannahay. Sharafta, karaamada, ciziga bini aadam qofku leeyahay, diintiisa, waxa Ilaahay ay ogol yahay in loo dhinto waay. Ilaahay ma ogola in qofi soo baxo 100 qof intuu isku dhex qarxiyo ou 50 qofoodoo ka mida dilo, 50-ka kalena ou dhaawaco. Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Saasaana dad ku dhintow hayaan maanta, khayrkiin ah, Soomaali ah, jiilkii iyo da'diinni ah. Nimankan shayaadiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen caqligii iyo maskaxdii ay ka xadeen. Caqliga iyo maskaxda bini aadamkana aadaa loo xadi karaa. Maskaxdooda dhinacii loo xada maana, adinkan dhinac kala tiin ay aadi. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladdoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaay sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka o dhan ay leeyihiin ayaad ku waddaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen, waa idinku garab taagan yahay. Waxa aad samaynaysaan haddaanay sax ahaa lahayn, shacabku idima garab istaagi lahayn, idinlamana dhiman lahayn. Laakiin maanta weli in badanoo ka mid a cabsidii ay nimankan dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ay ku soo hayeen ayaa dad badan weli ku dambayso. Waa hubaa meeshaan markaad ka dhaqaaqdaan, Ilaahay idinkiis, oo the next target aad gaartaan, dad badan inay soo bixi doonaan. Dadkii magaaladan jooga in badanoo ka mid a maxay u soo noqolayiin? Waa cabsi adduunye un moga. Hooyo ilma dhashay oo laga yaaba inay geed hoostiisa ama cid kale ay dulsaar ku tahay, gurigeedii inay timaado ay ku noolaato waa jeclaa lahayd. Cabsidaasna annagaa ka saarayn, waa ka baxe. Shabaab mugow ka quusto Masaajid Cali Guduud iyo maxaanku yidhahdaye dhulka u dhadhow inuu ku soo noqdo oo la arko, markuu ka quusto, dadkaasina quusti waa ka baxayan, rajaa soo gelay, waa soo noqonayaan. Marka dhallinyaro geesiyaashaad tihiin, dalkan waa u dhimateen, waana waxa aad muxuu ahaay dad badan oo taariikhda idinka horreeyey oo meeshaan hadda lagu sii qulqulo oo Xalana laleeyahay. Ninka la yidhaha Xalane Maxamed Cabdullah la dhihi, Maxamed Cabdullah Xalanaa la dhihi jiray. Ninkaa muxuu dhintay? Dabcan tiisiyaa gashay, laakiin inta cadowga xoog soo yeeshay oo raggii muxuu ahay goobtaas dagaal joogay dib loo riixo Soomaalida ahay ayaa meeshay deganaa ayaa calankii oo meesha ka babanayo taagan waa kana hortiina ayaa laga soo cararay. Gadaal hadduu fiiro, calankia meesha ka taagan, dibuu u noqday. Calankaasi cadowga inta qabsado oo babiyo oo jeexjeexo dhulka inta dhigo oo ku istaagay iyo intaasaa dhibayso ka dhimanaya. Waa ku noqoyey, calankii uu soo dejiyey, waa ku soo dhaawacmay asoo ordaa oo calankii wadow yimiday, dhaawacii u dhintay, dhaawacii u dhintay. Nin intiinaan inta fadhida u malay maayo Maxamed Cabdulla Xalane. Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto, waa maqasheen. Laakiin waa hubaa intiinaan meesha fadhido in yar oo uun de si kale u taqaano ma ogiye, Soomaaliyo ka ahay qof taqaano inay jirto idin u malayn maayo. Dhallinyaradiina magaciisina waa kaa meeshaa marayo. Reer hebel daraaddeed looma dhihin, laandheerow ahay looma dhihin, reer ugaasow ahay looma dhihin, maxaanku wax kale looma dhihin. Intaas qadiyadda kooska uu u dhintay, qadiyadda uu u dhintay awgeed ayuu ku mutay in magacaas loo bixiyo. Xeeradaa lagu magacaabay oo Xalana la dhihi jiray, Botika la dhihi jiray, Talyaaniga ku magacaanaa jirtay Botika. Inta laga fujaa la yidhi meeshaan Xalana la yidhaha, Xalana loo bixiyey. Ilaa hadda haddii wax kale iyo cid kale ay degta xataa weli Xalana waay magacii ka mid. Marka waxaan rabaa muxuu ahaay, qofku uma noola inuu wax cuno iyo inuu joogo inuu beesa yeesho bis. Qofku inuu magac iyo karaamo iyo sharaf ummadda dhexdeeda uu ku yeesho waayo wuxuu u joogaa. Guud ahaan magacaa Soomaaliya waa ka dhunsan yahay, waa ka maqan yahay. Magacii Soomaaliya soo celiseen, kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda soo celiseen, Kenya soo celiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Malihin waajibkoodii u ahaayee mahad iyo bogaadin iyo waxaad mudantihiin iyo abaalmarin intaba. Dowladdiinna iyo dad iyo tabarteedu waa yar tahay.
Waxaa laga yaabaa qalabkaa u baahneedeen xataa inaan idiin heli karin. Maasha Allah, guulista qalabkaa u baahneedeen xataa maanta dowladdu oo dhammaystiran inaanay idiin heli karaan laga yaabaa. Waxaad mudnaydeen oo noloshiina ah oo dhammaystiran maanta dowladdu inaanay ooda, laakiin in la ilowsan yahay maaha, in la idinka reebayo oo la awoodo laakiin la idinka celinayo maaha. Maalin walba intii la awoodo ayaa la keenayaa, maalin walba intii la awoodo ayay dowladda la imaanay, ayadoo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geeday hadda maanta hoos jiifaane daar ay degan yihiin. Ilaahay idinkiis ma dheera, waa berri iyo berri dambe haddii Alla yidhaah. Dhalinyaro, waa idsoo salaanay. Shaqada aad haystaan inaad raalli ka nahay, ku faraxsannahay, ku faanayno inaan idiin sheegnaan idinku nimiday, wax kale oo muxuu ahaay aan idinkumaanaan imaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Inta dhiman iyo guulaan idiin rajaynayaa. Meel kastoo aad tagtaanna sidaan iyo ka badan annagoo u wada soconno yaan idiin imaanayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka diinta iyo aqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa maantay waxa uu salaada Jimcada mid ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho ku yaala ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Masaajidda Ilaahay wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii dadka qaarkooda qaarkeeda lagu difaacin oo layska dhicin kuwa mufsidiinta ah, dhulka ayaa fasaadaya, ardadu way fasaadaysaa. Fasaadkiiyay ka mid tahay. Masjidka deriskeena qarax baa lagu soo xiray oo lagu soo dumiyey, waa xiran yahay. Inta kan laga xiraayo maan sugayna ya runtii waa iska musiibo. Waxay u baahan tahay marka hore in Ilaahay gacmaha loo hoorsado. Aayaddii kalena waxay ahayd: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimad sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Haddaan kuwa mufsidiinta waxa gacanta qabta la helin, masaajidda kan hadda masjidka Sheekh Cabdulxay hadda ugu dambeeyey say u burburiyeen oy u xireen oo jumco la'aan uu u yahay. Jumcahan moogi in la hagaajiyey, laakiin tii ka horraysay baan tegey, wuu xirnaa. Taas hadda dhacday oo kale ayaa dhacaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyo danjiraha Hindiya u fadhiya dalkeena ayaa waxay ka qayb galeen wadanka Hindiya kaga qayb galeen shirka ururada badweynta Hindiya dalalka kul. Wasiirka dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Cali Maxamuud Cumar oo weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Hindiya Mudane Axmed Cali Daahir ayaa ka qayb galay shirka 22aad ee golaha wasiirada ee ururka badweynta Hindiya oo ka dhacay magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa hanaanka mashaariicda waaweyn ee ka hortaga burcadbadeeda, dhaca hubaysan, kalluumaysiga aan sharciyeysnayn iyo maareynta musiibooyinka. Dhanka kale, kulanka intuu socdo waxaa shir laba geesood ah yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo waxbarashada ee Hindiya Mudane Doctor Raj Kumar, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha dib loogu furayo safaaradda Hindiya ku yeelan doonta Muqdisho, kordhinta tirada deeqaha waxbarasho, fududeynta habraaca fiisaha caafimaadka, dalxiiska iyo guud ahaanba xiriirka isku xirka iyo fududeynta. Magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ee Garaad Wiilwaal, waxaa lagu soo dhoweeyey Cornel Maxamed Sheekh Ibraahim Gaatuur oo ka mid ahaa duulayaashii diyaaradaha ciidamada militariga Soomaaliyeed ay lahaan jireen. Magaalada Jigjiga ee dowladda Soomaalida ee dalkaasi ayuuna soo gaaray, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan oo ah garaadka guud ee beesha guud Geri, magacayga, magaca guurtida beesha, magaca dhammaan mas-uuliyiinta beesha iyo dhammaan beesha oo dhan, Maxamed Ibraahim Gaatuur, duuliyo sare, waxaan kugu soo dhowaynaynaa insha Allah magaaladaadii, deegaankaagii, dalkaagii. Gacmo furan ku soo dhowow ayaan ku leenahay. Duuliye sare Maxamed, kolley in badan baad ka maqnay dalka muddo badan. Maanta hadduu Ilaahay kugu soo nabad celiyey oo aad soo gogol noqotay, soo dhowow baan ku leenahay. Dadkan ku soo dhowaynayaana waa dadkaagii, waa dadkii aad ka dhalatay isir ahaan ee aad ka soo jeedday ee aad ku abtirsanaysay weeyaan. Beesha Geri markaan idhaahdo waa dad ballaadhan. Kolley intanunbaa maanta wakiilka ah. Halkanna waxaa kuuga helan oo sugayay mas-uuliyiintii xitaa reerka.
Marka soo dhowo baan ku leenahay.
Walaalayaal, waxaan meeshaan maanta aan ku arkay waxaan weligay hore u arkin. Idinku waxaad joogteen dhulkii hooyo, laakiin ani Muqdishoaan ku soo koray. Waa dareemayaa wax i haysan jiray anoo sarkaala, anoo duuliyaa, anoo gaashaanla saraa. Dhibaato weyn bay haysatay oo garab bahaygaa laga maqnaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay garabkii iga maqnaa inay halkan uu joogo maanta, ii muujiyeyna markaan diyaaradda ka soo degay sida kulul ee diiran aad ii qaabisheen. Taasaaba igu filan oo wax aan la heli karin ahayn, horena u dhici jirin. Maantana alxamdulilah ay dhacday. Waa mid sharaf u ah reerka, maaha keligay, reerkao dhan bay sharaf u tahay. Marka hadalkii ku dheeraa, anna waa daalanahay, waan wada joognaa. Aad iyo aad ba wax qiimale aad samayseen oo aan taariikhda ay gelayso.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa warkeena habeenimo caawa. Inta warkaan warlamida ku kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo.